Tobanka dambe faa'iidada ugu weyn tobanka dambe dhex taala, halka dadka dhan ay ka mashquulaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina anzalnaahu fi leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu dejinay habeenka qadrida ama habeenka leylatulqadriga aan dejinay. Sidaa darteeda tobankaas dhexe waxaa ku jiro hal habeen khayru min alfi shahri ah oo ka kheyr badan 1000 bilood. 1000-kaa bilood waxay u dhigantaa 83 sano iyo bilooyin. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddiisi, ummaddii Nebi Moxamed, halkaa habeen wuxuu ugu dhex yeelay 83 sano in ay u helaan hal habeen dartiis, haddii waafaqdo oo habeenka leylatulqadriga ah hadday waafaqaan, si ay u helaan 83 sano iyo bilooyin dembi dhaafkiisa. Ummadihii kale, ummadihii annaga inaga horeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sii jiray muddo sanawaad badan, 600 sano, 700 sano, 300 sano, 100 sano, 400 sano, wamaa ilaa dalik. Laakiin ummaddan Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigooda wuxuu kusoo gaabiyey 63 sano. Qaliil waa dadka gaarayaan 80 sano, 90 sano, waa dad iska yar. Laakiin cagsigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhex yeelay halkaa habeenuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhex yeelay. Tusaale, 5 Ramadaan hadduu Ilaahay ku waafajiyo, waxaa ku dhufsanaysaa shanaa, waxaa ku dhufsanaysaa 83 sano. Dan waxay kugu dhigantaa marka boqolaal sanay kugu dhigantaa.
Tobankan dambe waxaa jirta habeenada lagu sheegay in habeenka Leylatul Qadriga uu ku aadan yahay oo kale, oo tiri isdhaafka oo kale, waa habeenadii?
Habeenka leylatulqadriga ah asigoo mataqaanaa tobanka dambe nebiga asigoo ummaddiisa ugu sheekeynayo habeenkii ay tahay oo sugaya habeenkii ay tahay oo dhihi la rabi maalinta bisha markay mareyso taariikhda intaas waa habeenka leylatulqadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inay u imaadaan laba qofoodoo doodeyso nabiga sal allahu alay wasalam. Kadib labadii qofood oo wuxuu ku mashquulay nebiga xalistooda. Dan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhex saaray qalbigiisa habeenka uu yahay. Low haddii dadkaas u imaan lahayn nebiga, saxaabi ahaayeen, haddaysan u imaan lahayn labadaas qofood doodeyso, way ogaan lahaayeen ummadda habeenka uu yahay leylatulqadriga.
Saxaabe ahayd,
Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala qariska oo meesha ku qariyey waxaa ku jirto mataqaanaa cibro. Ummadda waxaa loogu talagalay tobanka dambe inay nooleeyaan habeen kasto, tobanka habeen inay taagnaadaan. Laakiin Nebiga sal alla alay slam wuxuu leeyahay waxaad ka fiirisaan habeenada kisiga ah, sida habeenka 21aad oo kale ka fiiriy leylatulqadriga, habeenka 23aad oo kale habeen mataqaanaa ka fiiriy leylatulqadriga, sida habeenka 25aad oo kale, 27 oo kale, 29 oo kale, habeenadaasa laga fiiriyo dhahay Nebi sal alla alay wasalam leylatulqadriga.
Waxaa dhacday marka dadku inta badan in yar oo kamid ah dadka inay isku aadiyaan, weliba dhalinyarada waxaa u badnaadaane in habeenadaasi la isku aadiyo hadday dhacdo, ka waran?
Kolley Ilaahay subxaana wa tacaala asiga yaqaano qofku waafajinayo. Habeenkaasna waxaa la tilmaamay nebiga qofku Ilaahay la jeclaado habeenkaas inuu Ilaahay waafajinayo. Qofkaan Ilaahay la jeclaanin, Ilaahay subxaana wa tacaala mashquul kaloo gelina. Waxaa arkaysaa dad isku soo aadinaya habeenada kisiga ah. Habeenka kisiga ah ama 27 hadday noqoto ama 29 had noqoto, isku soo aada soo ismaagay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay hurdo ku rido oo habeenkaasba ka hurdo.
Isku soo aad inuu isdhahay. Marka waafajinta horta hore Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Adigoo 9 habeen soo kicin, halkaas habeenuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyaa laga yaabaa. Qadarullah.
Cajiib.
Ilaahay subxaana wa tacaala wax uu wata waay. Adoo 9 habeen tukanays, halkaas habeen inuu Ilaahay hurda kugu salidaa laga yaabaa. Wax oo qofka asiga samaysan karo misena isku aadin karo ma aha habeenkaas, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala, tawfiiq min Allahi waay. Qofku Ilaahay waafajiyo maahayne.
Maxaa loogu baahan yahay dadka?
Dadka waxaa loo baahan yahay daa'iman inay nooleeyaan tobankaas dambe, tobankaas inay aada u nooleeyaana loo baahan yahay, inay hurdada ka kacaan. Nabi sal lla ly slam waxaa la tilmaamay tobankaas dambe markii la gaaro dhexduu xiran jiray, gogashana wuu laalaabi jiray, wuu tiirin jiray, hurda dhan ma uusan samayn jirin. Axyaa leyla, wuxuu nooleyn jiray habeenkii, habeenadaasoo dhan oo nooleyn jiray ilaa cagihiisa ay ka jeexjeexmaan. Marka tobankaas dambe waxaa loo baahan yahay qof walba inay hurdaday ka tagaan, ay ka hajiraan cibaado iyo salaad iyo qur-aan akhris iyo duco, inay Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ay ula tagaan.
Waay, ma jirtaa siyaabo lagu garan karaa haddii jawiga ahaan lahaa habeenkaas oo kale?
Nacam.
Maxaa ka mid ah?
Habeenka Leylatulqadriga habeenka ah waxay ka duwan tahay habeenada kale. Waxay ugu duwan tahay habeenkaas oo kale, waxaa la tilmaamaa in ay tahay habeen jabigiisa ay degan tahay, qabow aad u daranna inuu dhacayo habeenkaas ala tilmaamaa. Dabeelna way jirtaa oo geed nuuxsanayna ma arkaysid. Xogaa roob oo macaan badanne Ilaahi subxaana wa tacaala wuu keenaa. Waxyaalaha oo lagu garta Leylatulqadriga waa waxyaalahaas oo kale, inay tahay caawow kale Leylatulqadri.
Shanqarta eygoo kale lama maqla la yihahdaa.
Si fiican, shanqar oo dhan waa yaraana, jebigoo dhana wuu degaa, dabeelna way dhacaysaa oo geedna aan nuuxsanayn, maadaama hadda dabeel markay dhacdo kale geedihii oo dhan way nuuxsanayaan. Dabeeshaas habeenkaas dhacayso geed ma nuuxsanayo.
Waay.
Waxaa kaloo ka mid ah in roob Ilaahi subxaana wa tacaala keenayo oo macaan badan oo raaxo leh, qabow daranna wuu dhacaa. Waxyaalaha calaamadahaas lagu gartaa ka mid ah Leylatulqadri.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.